Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Mariya, aragti kaleto cusub iyo maalin kaloo aada u qurux badan. Meel walba dunida ka joogtiin waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idintaa idiin wanaagsanaata, anigana waqtiga iitaa ii wanaagsan. Meel walba dunida ka joogtiin waxaa idinla soo dhadhawaada. Ka sheekee ilmaha habarirtu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sodohdu ahay, ilmaha macuudu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaha inaad nabad qabaan. Allah daaya, Allah barakeeya, aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada. Inta dhimata Allah unaxariista, inta nool cumri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah si, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Waxaa idinla soo dhawaada. Daa'igu cusubtaa subscribe iyo like isaar, share-ta daawada dhac ku sii, gambaleelkan furta si video walba aa soo geliyo oo idin soo gaaro insha Allah tacaala. Walaashii Marna oo idin dhehayso soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa roodhi amba rooti yaa oo waxay ahayd bilaa foorna aan samey doono. Sida hore iila socotiinbo foorna ma haysto. Marka cashadeen waa rooti bilaa foorna na keena.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada. Waa kanaha cashadeena maanta: afar xabo, saddex xabo oo basale, laba karoota, hal xabo gasac toone eh iyo xabad yaanyo eh fresh waaye. Intaas waaye. Maasha Allah, waxaa rajeeya inaa ila socon doontiin step for step. Intan waxaa ku haystaa caano aan soo kululeeyey. Caanaha ujeediin qandac waayey, qandac weliba qandac fiican aan kasoo dhigay. Cusubadaas waaye. Waxaan goosanaynaa laba xabo oo waxaan haystaa isheeg, laba xabo oo fixise ah amba leebito ada qaade u dhigataa, ma fahanta? Qaade raashinka lagu cuno camal ay noqonaysaa. Sida waxaa ku jirnaa winter, saas darteed marka ciyow inuu kacara ujeediin qamiirsada. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa 4 qaado oo sokor ah. Waa kaa qaadadan aad ay afkeedu yar tahay. 4 qaado oo sokor ah. Waxaa kaleeto ku daraa in yaroo cusbe ah, soo ma jeedaan? Maasha Allah, intaas yariista cusbadaa ku darayaa. Waxaa kaleeto ku darsan doonaa intaa markaa isku calaajiyo burka ku dari doonaa. Burkaan dhamaad waaye haddaa ku gadinooyo. Aadan nus kiilo tumin bura camalaa qiyaasi doonaa adiga, laakiin familkay ku xirantahay inta aad tihiin ay ku xirantahay insha Allah. Rootiga waa ka heli doontiin. Hadda kor rootiga naftarkiisa saa hadda u sameynaya anuu u sameeyey oo ku sameynaya weel geed loogu talagalay ayaa furanka ku sameystay, isla asigi lee waaye un ku samey doono insha Allahi foorno la-aan. Marka waxaan ku dar laba xabo ukuna kasiris oo bakin ah, waa ujeediin, maasha Allah. Kadibna waa qasaynaa, gacmaha usoo dhaqday. Waa kaasaa, saasa isku dhexgelinaysaa. Waxaa lagaa rabaa si qurux badan inaad isku dhexgelisid oo isku kaa dhexgalaa la rabaa. Caanaha ku qasan doontaa insha Allah tacaala, waa ka heli doontiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi bilaa waa la isku dagaalay yaa, maasha Allah. Ilmaha aaday uga heleen. Waxaan rabaa in yaroo break ay u qaataan inaan ka reebo. Marka waa la soo arki doontiin beri subaxda alseyd break ay ugu qaadanayaan ama iskuulka u qaadan doonaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qadada iyo cuni doonaan. Marka waa kaasaha, waa arki doontiin. Waa kaas daybo dayba cajiinka saasa kasoo dhigaysaa. Waxaa lagaa rabaa sas inuu gacantaada ugu fuqo oo anoo saliid marinin oo gacantaada ka fuqaa la rabaa burka. Kabacdi intaan aan maxay ahayd dhigaya waa dabooleynaa. Alaabtaan aan rabaa inaan soo hagaajiyo. Markaan soo hagaajino isku soo naqaheynaa. Waana kanaha basasha waa soo jarjaray, yaanyadii iyo toonadii aan soo miiray iyo karootada, labada xabo karootana waa soo hoolay. Kadibna birtaaba dabka soo saaray. Inta waxaa ku haystaa baaquli oo jiisi amba farmaajo ah aa haystaa amba kaas reer Holland. Kaas markaan iraa gaaska oo faynuusta lagu shidahayo ma ahaya, kaas ay dhahaan Holandeeska, amba jiis amba waxaa farmaajo yaa, maasha Allah aa ku haystaa. Hal bac oo kusoo shubo waaye. Kadib waxaa rabaa karootada inaan qalajiyo. Waa taasaa. Waxaa ku dari doonaa hal qaato oo tuuni kabsar caleen aan shiide ah. Ra'iisul wasaareyaasha dhanaa loo dhiibayaa, hal qof malaga hal wax malaga tagaa. Waxaa lagaa rabaa alaabtan inaad si fiican u qalajisid, kaala arag ka dhigta. Ra'iisul wasaareyaasha xawaaji xawaaji hadhin, dhandhanaankeeda hadhin, adduun adduunkeeda inaad kareemin. Kadib waxaa ku daraa toonaha karootada. Markaa isku qalajisid waxay ahayd basasha ku dari doontaa, nyaayada u dambeynaysaa. La socod wanaagsan. Waa kana ra'iisul wasaarayaashooda dhan u dhiibayaa. Kadib waa taas basashaan ku daray. Kadib waxaa ku dari doonaa waxay ahayd xawaaji markaa ku dar yaanyada. Yaanyada lama rabo inay bislaato, because yaanyada haday bislaato biyo dhaleysaa, looma baahna inay biyo dhasho. Dabkaa ka damiyaha, geeskaasaa dhigayaa. Dhanag dhanag oo waxay u yeeleysaa tacam macaan badan u yeeleysaa rootiga, maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigaysaa. La socod wanaagsan insha Allah tacaala. Waxaan rajeeyaa in laga heli doono, waayo gurigeyga waa laga helay, ilmaheyga way ka heleen, reerkoo dhan way ka heleen. Anna waxaa jeclaa wixii laga helo oo soconayo inaan soo geliyo, maadaama ilmo koris aan ku jirno, maasha Allah tabaaraka Allah. Xilliyada qaboobaa hergab hergabaa jiro, juucjuucaa jira, ilmaha ma jeclo cuntooyinka kaleeto, marba inaa indhaha ka xadid insha Allahi. Saana usoo goosahee burka sida marin gacaweyn hanaqan. Xabadka ugu horeeya wuu iga weynaa doonaa, waad arki doontiin. Saasaa ahay. Weliba raashin gur hadaa tiraa aniga saddexda qofood oo ugu horeysa waa dharjinaa, ma fahanteen?
Yaa dad saas lamida ma jira? Gacan weynaa lay dhahaa, afarta qofood oo ugu horeysa leh. Marka xabadan waa weyneeye, laa dhib ma lahan, laakiin insha Allah kuu kala yararey doonaa. Waa kaasaa, jiiska waa ku wada gedinayaa. Ma rabo inaan hodhow jiis kor ka saaro, waxaa raba waxa dhan inay meesha la goostaba inuu jiiska soo go-aa rabaa. Ya waa kaasaha, saas iska caajiya, kadibna saasa soo dhehaysaa, dhinacyadaas saas ugu soo qarjuufanaysaa. Waa kaas, daybo daybo, saasaa u seexinaysaa. Xabad malaay u ekaha. Markaa dhahay rooti, qofka kanaal janaalkayga soo fiirsado wuu arki karaa anoo dhahayo malaay badda kasoo baxo uu egyahay rooti, rooti malaay anoo dhahayo, ma fahantay? Bilaa foornaa samey rabaa, saliida ku samey doona insha Allah, arki doonaa qaabka u samey doono, waa la soconaysiin. Marka fargeetada waxaa caagi ma haysti oo maalintaas aan ku sameynaya, fargeetada ku qurxi doonaa afka xoogaa shaana shine haddaa rabto waa laalaabi kartaa. Kadib waa kaasaha, orodadii aan ku furi doonaa amba sibiidkeeni, saasa usoo laalaabaysaa, usoo laalaabayo insha Allah tacaala. Waa yaryareyha kii kuwa dambe, halka cabo horaa iga weynaada, ma rabo inay iga wada weynaadaan. Waa kaasa asxaabteyda qaliga ee maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada meel walba dunida ka joogtiin, gacmo fur qalbi fur kusoo dhawaada. Walaashii marnooda dheheysa isoo dhawaada. Dhac, waa kanaha qeybtan saana kusoo dhameeyey, saa ula socotiin. Qeybtan basbaasaa ku dari rabaa, qeybtaas qeybta ilmaha waaye. Ana caruur yaryar iyo caruur rooroon iska dhex jirto waa guriga. Qeybta ilmaha waa taas, markasta ilmaha horumariyaa, ilmaha important. Waa tan ilmaha, ma rabi in ilmahayga basbaaska ay markaa ku daro ilmaha ka qadaa, ma fahanteen? Raalna qadaa. Basbaaska waxaan u qabaa inay aragteen insha Allah. Basbaaskaasaa ku daray. Qeybtana waa qeybta ilmaha, waxaa waaye markaa dhidgareyna isku soo laalaabtay, raalnaqda. Marka waa kana qeybta kaleeto, waxaa rabaa oo anaga dadka waaweynkeena iyo ilmaha iskuulka aadaya inaan u sameeyo. Ilmaha qaaraa rabin inay ku casheeyaan caawa, saa waxay dhaheen annaga iskuulka ilmaha waxaa jiro, ilmahayga qeyb waxaa ku jirta habeenkii aan casheynin, qadadooda la iskaga joogaan. Anina yaryarka haddii qada siiya xataa inaan casho siiyaa rabaa. Saa ilmaha way korayaan, way baahi badan yihiin, qabow waa jiro. Marka waxaa rabaa wax yaro calooshooda dhuc siinaya inaan siiyo, dhuc aa la dhahaa, ma fahantay? Waa kaas dayba, qurux kalimo daybo, maasha Allah tabaaraka Allah. Daybo aa la dhahaa alaabtan marina daybo aa kugu jeclaana tireen, alheeskayga waa daybo, yaa fiiri aa ka wadaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin alaabtaana kusoo wadaa, fargeetadeyda nabiyada uu gadinooyaa, ku qurxinoosaa. Marka waxaa rajeeyaa inaad ka heli doontiin insha Allah tacaala. Haddii aad ka heshiina, subscribe, like, commentiga waa xaggiina, janaalka waa janaalkiina, kor ha loo qaada, la ii share gareeyo, waa idinkaaga mahadceliyaa insha Allah tacaala. Leegtana ha lagu dhacdhawo, leegta ayaanta way naga hooseysaa, leegta ka shaqo uga shaqeeya. Markaa soo dhameeya, xabadda ugu yareeda soo hartay, mujeediin, waa yareeyay kuwa dambe. Marka waa kaasaha, xabadana ugu dambeysa, dhac, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaan gelaynaa dubowgana, waa ujeediin, saasaa dhinacyada ugu taataabanaysa. Waxaa lagaa rabaa saliid inay gasho lama rabo maho, amase wax inay galaan amba afka kala feediyo markuu kuleelka arko lama rabo rootiga. Waxaa lagaa rabaa inaa saas dhac u siisto. Waa kaasaha. Kadib saanaa kusoo dhameeyo, ujeediin dadka rooroonayna. Meeshaan nadiifina oo isku soo laabeyna. Dhac, meeshaa naga nadiifiyey, waa isku soo laaban. Saliidaa dabka soo saaray, iga baroobay. Saliidda ma kulushaha? Hee, baa kulushaa. Marka saliid badan ma ahan, wax yaroo saliidaha ku shubay. Bartaabada, bartaabo godan lama rabo. Bartaabo godan hadaa ku riridid, hore ka bislaanaya, korka bisowna ka bislaa doonaa, gudaha kaagama bislaanayo. Marka birtaabada mala waxaa ku dubatid ama birtaabo xoogaa balacsan ku samee insha Allah tacaalana. Waxaana lagaa rabaa inaa marba dhinacba u gedisid. Waa iska bedeli doonaa qaadadan, saa u maleehaya ma noqonin, mujidiin, waa rafaadinaysaa tan. Marka waxaa soo qaadan doonaa birqabatada, birqabadka dabka lagu qaadanayo mid u eg. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa ujeediin, dhinaca kale soo kasoo noqda, qurux kaliya kasoo noqonino. See waa ilma adeeryaal mala isku dhedheelaa yaa rooti ay rooti, saddex xaba 1000 shilin waa laga baxaan ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeeya casho yaroo fudud oo waxaa waayaan ku dhahay ilmaha ay ka helayaan. Haddii aa uga tasaatan way wareerinaysaa, saliiday firdhinaysaa, jikada iga haleeya, ma fahanteen? Marka waa laga wada heli doonaa, familka oo dhan waa ka heli doonaa. Ujeeda xabadda ugu horeysa saanay kusoo baxda, quruxda badana, maasha. Tan labaada soo geliya, maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo baxday. Saliidda waa ujeediin. Marka saxamanka waxaan saara bur, buraa ku shubo si oona rooti ugu dhegin. Waa kana birqabadkeyga soo qaatay. Saliidan hodhow waa bedeli doonaa insha Allah tacaala. Saaweeba iga madoobaahi, waxaana madoobeyhaya burka. Marka waa kana asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa. Dhinacba mar inaa u gedisaa lagaa rabaa, lama rabo inaa hal dhinac aa ku haysid dabkana, inaa marba la socotid aa rajeeya. Labada xabo ugu horeysa waa kaasaa, xabada saddexaad dhac, waa kanahaas aana kusoo wadayaa. Sbiidka waxaa waaye ilaa dhamaad, ilaa Dhamaad ma fiirsan kartiin. Caajis noo caajis ayagu daahinaa la dhahaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa rajeeyaa inaad ka wada heli doontaan. Ilmaha lagugu dubo, guriga ha lagu dubto. Waxaan ku dhahay cashadan waa casho fudud, ilmaha lagugu sameeyo, maasha Allah. Saxankaasaa kusoo safay oo ujeedaan. Qeybta kaleetaa dubowgeeda aa bilaabay. Dayba yaa abo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa titiro, saliiddaa soo bedelay, waa iska titiraayo because saliid way madoobaatay. Waxaa madoobeynaa burka, burkaa madoobeynayo. Ee haddaadana bur marka horena aadan meesha aad saaraysa rootiga aadan ku shubin, saxankuu ku dhagayaa, kasoo fujiskiisoo dhowna wuu kaa jeexjeexmayaa, wuuna kaa halaaba, ana taasaa diidooya. Marka waa kanaha qeybtan saana kusoo baxo, saa ujeeda quruxda badan dhac, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saanaaba kusoo dhameeyay, see idin dhahay, saanaa kusoo dhameeya iyo abo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootiga saana kusoo baxay. Waxaa rajeeya inaa ka heli doontiin insha Allah tacaala. Ani waa laga helay, idinkana ka hela, aan ka wada helna, ilmaha lii koriyo. Dayba ilaahu ishaada maahan il kale ka qaro, ilaahu intaa siinta haystan u barakeey, aamiin yaa rabbi. Jileeca kaaga dar, caraftaa kaaga daran. Waxaan ku dhaha kaal iskaar guriga sambuus in la duwaayo, sambuus walaalkiis waa yaa ilmaha waxay dhahaan sambuus waa duwoosaay dheer, ma fahantay? Dhexdiisana waa kaasa, wax cajiina ma uga jeedtiin? May dhe anaa idinkaasa. Bismillahi rahmaani raxiim. Iska sheeg sheegina la kajab iyo mayonnaise iyo markaas waxay rabaan ha kuugu cunaan, haddayna rabin sideeda ha kuugu cunaan. Caanahaada u kululeysanay, shaa cadeesaa ku siinaysaa, kaale iska araga kuugu soo baxa. Qeybtii caruurtina waa taasaha, waa idin tusaa iidana. Qeybta ugu horeysa waa kaa daybo, daybo dhexdiis, daybo yaa dhexdiisaa rabaa inaa idin tuso. Saa anima rabi inuu cajiin inuu leeyahay in kale inaa aragti. Waa kaasaa dhexdiisaasay u taalaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, saasuu u jilacsan yahay. Kadibna qeybtaas caruurtan siisanaya, qeybta ilmaheyga ee biri ii qaadan doonaan haddii Ilaahay karaal noqdana. Kuleysadana u guraa. Fiidowda idin soo gaara, subscribe-ta iyo like commentiga waa xaggiina. Walaashii Marin oo idin dheheysa halii leegaray, halii share garay. Qof kastoo muraad lan muraadkeeda laa sahla, aamiin yaa rabbi. Wax walba oo ka helana saana usoo tuuri doonaa. Hadda fiidotaa ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo iyo nabaadiina, bashbash, barwaaqo, biris caan lagu daro. Bye bye.